Waxaannu nahay dadkii deegaanka asalka u lahaa xaafadda Daami ee deggnaa. Waxay dawladdu soo faragelisay balligayagii, nalagamay tashan. Waxay kala tashatay afar nin oo keliya.
Wax kastana waxaa laga weydiiyaa mas-uuliyiinta iyo xaafadda cidda deggan. Maadaama ahay guddoomiyihii xaafadda Daami, 120-ka qoysee la sheegayo ee la leeyahay maayarka la hordhigay, cid nagala tashatay, hadday waxda Gacanlibaax tahay, haddayna tahay nimankan aan waday arrimahan, wax aan ka ogeyn iyo waxna laga ogeysiiyey midna ma jirin.
Ballayga Daami Gabooyaa iskale oo annagaa iskale. Gobol ma lihin oo degmo ma lihin, intaasaa noo gobolah oo noo deegaana.
Odayaasha cuqaasha xaafadda Daame ee magaalada Hargeysa oo bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qoysas laga qoray xaafadda Daame, kuwaasoo ay sheegeen in waxba aanay ku lahayn, islamarkaana aan loo qaybin si cadaalada. Geesta kale waxa ay sheegeen in xaafadda Daame aanay metelin dad ay sheegeen inay la shaqeeyaan maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaannu nahay dadkii deegaanka asalka u lahaa xaafadda Daami ee deggnaa. Waxay dawladdu soo faragelisay balligayagii, nalagamay tashan. Waxay kala tashatay afar nin oo keliya. Waxa weeyaan waxaan halkan anugu kala hadlayaa marka ugu horraysa, horta ninkan waa guddoomiye xaafadda, waa ninka xaafadda xukuma, wax alle wuxuu ka og yahay ma jiro. Ninkanna waxa weeyaan caaqilkii xaafadda, wax alle wuxuu ka og yahay ma jirto. Anna waxaan ahay odaygii xaafadda, wax alla waxna lagala tashaday ma jirto. Waxa weeyaan waxaan halkan haddaba kala hadlayaa marka ugu horraysa, haddaannu nahay beesha Gabooye ee deggan magaalada Hargeysa ama Somalilandba, waddankan waxaannu ka tirsanaynaa dhibaato fara badan. Wax badan baannu qarsanaynay, aannu qarsannay. Waxaana laga qaaday oo ummaddoo dhamme og tahay 20kii rayiisee yaryaraa ee Ingiriisku noo sameeyey ee uu yeedhatada ahaa. Cawl Cilmi Cabdalla ninkii la odhan jiray baa naga qaaday oo cirka noo diray iyo xamaamadayadii. Reer Somaliland oo dhammi way ka dheragsan yihiin sheekada. Waxaa kaloona laga qaaday iskuulkii Daami ee aannu xaqa annagu lahayn Ingiriisku noo dhisay ayaana laga qaaday. Waxaa kaloona laga qaaday hangarkii dawladdii Maxamed Siyaad Barre noo dhistay ee kaboolayaasha iyo nimanka birta tuman loo tumay, waana laga qaaday iyagana. Waar cabasho weyn baannu qabnaa, saamigayagii kuma haysanno dawladda. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana maanta balligii aannu ka cabbaynay dawladdu soo faragelisay iyadoo aanay nagala tashan. Waar maanta wax alla waxaannu yeelno garan mayno. Maayirka isaga mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Maayirka mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay: Maayir Cabdikariin, waannu ku doorannay, codkayagii baannu ku siinay, maayir wanaagsan baad ahayd. Waxa weeyaan afar keliya oo aad isku Waddani ahaan jirteen inaad wax ka dhegaysato waa kugu khalad. Annagoo deggan xaafadda, dadweynihii ku doortay xaafaddii degayin, inaad kala tashato arrinkaasi waa waajib. Waxa kale oo lagaaga baahan yahay caddaalad, waanaan kugu ogahay caddaaladda. 120 qoys baa la qoray baa layidhi. 120-kaa qoys wax alla waxaannu ka nahay iyo cid alla cid nagala tashatay midna ma jiro. Madaxweynahana mid baan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, marka hore waan ku hambalyaynayaa, salaanna waan kuu soo dirayaa anigoo Mahad ayaan la shiraa. Waxaan ku leeyahay dulmigii na haystay ee aad ogayd wuu sii siyaaday, dulmigii aad ogayd ee na haystay wuu sii siyaaday. Adaana waddanka madaxweyne ka ah. Saami baannu ka hadlaynay markii hore, war wax walba waana loogu yimid, waana laga qaaday. Maanta gacmo madhan baannu taagannahay, maanta gacmo madhan baannu taagannahay. Adaana waddanka ka madaxweynaha, waddankana waynu wada leenahay. Reer Somaliland baannu nahay, caddaalad baannu doonaynaa madaxweyne, xaqayagii baannu doonaynaa madaxweyne. Ummad waliba way hadashay, ummad waliba xaqoodii waa la siiyey. War annagu taayadii baannu doonaynaa maanta, waannu u taagannahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan ku salaamaya.
Aan ka ogeyn iyo waxna laga ogeysiiyey midna ma jirin. Laakiin maayar, waxaan kuu sheegayaa mas-uuliyiinta xaafadda deggan iyo maamulka xaafadda deggan in xogta iyo wax kasta ayagaa warhaya ka warhaya. Markaas inaad wax naga wareysatido eeddana soo hor fadhiisatid ma aha, inaad naga indhaqarsatid. Xaafaddanna mar kasta annakaana la weyddiiyaa Wixii dhibe ka dhacay berri tolokiis hadduu ka dhaco, ninka loo yeedhaya waxa waa guddoomiyaha xaafadda. Maayar, markaa waxaan kuu sheegayaa, adoo cabashaydan hoos u eegaya, in aad hoos noo eegtid oo xogaha xaafadda iyo wixii xaafadda dhibee soo gaadha aad nagala hadashid. Marka waxaan ku soo gebagabaynaa liiskaa la keenay ee la leeyahay waa 120 qoys. Dadka meesha deggan waxay u badan yihiin maati iyo carruur iyo agoomo. Waa dad iswada dul saaran, waa dad Daami ku dhashay, waa dad leh xaafaddan Daami. Inaad iyagana hoos u eegtid liiskaas la soo qorayna, wax allaaliya waxaan ka ogeyn ma jirto, cid nagala tashatayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ya ballayga Daami gabooyaa iskale oo annagaa iskale. Gobol ma lihin oo degmo ma lihin, intaasaa noo gobolah oo noo deegaana. Teeda labaad, mas-uuliyiintii xaafadda Daami waa kan, guddoomiye xaafadda Daami waa kan, boqorkii beeshuna waa kan. Wax allaale wax lala soo ogeysiiyey ma jiro. Raggan adiga kuu yimid eed wax ka qoraysaa waa wax kama jiraan. Arrinkanna waxa weeyaan dib uga fiirso. 120-kan qoys ee Isxaaq loo qorqoray, dad gabooye ah, waa dadka jidadka jiifa Daami eeg, warkaalayo dadka buulasha ku dhex jira, waddooyinka dhex jiifa eeg. Dad aan u baahnayna waa la qorqoray. Cadaalad maaha saas, Cabdikariinow. Dadkan Daamina Ilaahay aduu ku weyddiiyaa, yoomalqiyaamo adaa lagu weyddiinayaa. May garatay? Rag aan waxba xaafadda ka ahayn inaad wax ka weydiistaana waa shay qiimo dare adiga kugu ah. Maayir, arrinkaa ka noqon ku leeyahay oo dib uga istaag oo dib ha loo lafaguro. Dad baa waddooyinka Daami dhex degan, waddooyinkii dadku marayeen ee baabuurtu maraysay dad baa, maayir, degan oo meelay degaan la. Xaafadda Daami sodohdii iyo sodogii iyo sodohdii ayaa isku wada kashifan, hal nusbalood bay degan yihiin. Wax kala astura la laayahay. Maal sanad walba waxaad samaysaa dibudejin baad samaysaa. Wax gabooyi kuma jiraan. Gabooye waa Somaliland. Dadka gabooye masaakiinta cidi u hadlayn waa Somaali, laakiin dad aan qusaynin inay kolba shir kula galaan oo ay xafiiska kugu yimaadaan wax la aqbali kara maaha. Maayir, masaakiintu adigu cagahaaga ku qor oo tag. Dad badan oo baahan oon gurya haysan oo kirooyin ku jira baa jira. May garatay? Waxaan kaa codsanaya oo mar labaad kaa codsanaya in aad dib arrinkaa uga 7 qof baa kaga jira oo gabooyaah, 7 qof ayaa kaga jira ballagaygii dhammaa. May garatay? Dadkaa masaakiinta wax u hadlana la ayaan anigu ku dareensiinayaa. Arrinkaa dib uga fiirso, arrinkaa dib uga fiirso. Waana aad iyo aad baana kuu hambalyaynayaa. Dhammaan shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, war aan adeecno madaxweynaheenna, madaxweynaheenna aan adeecno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maayir, waxaa kaloonu ka cabanaynaa xaafadda Daami guddida nabadgelyada. Anigoo guddoomiye xaafadda dhinaciisa ka hadlaya, waxaa sheegtan in layahdo Waraabe, guddoomiyaha waaxda Gacanlibaxna wogi Cabdirasaaq Ibraahim. Annaga guddoomiye nabadgelyo nooma aha, Daamina madaxa ma soo geliyo. Guddi bay xaafaddu leedahay, maayir. Guddidaasaannu rabnaa inaad noo shaqo gelisid oo xaafadda amnigeedana ka shaqeeya, Daamina og. Waayo khamrigii baa ku batay oo xashadii baa ku badan oo nebi amnigii faruhu ka baxaya Daami. Waxaan kuu sheegayaa, ninna gurigiisa looma ilaaliyee, Daami annagaa ilaashanaa. Guddida nabadgelyada Waraaba kama aha eed guddida nabadgelyadaad ka dhigteen. Guddidiina Daami way joogtaa, waana iyo diinta awqaafta, raggii cuslaa ee xaafadda ilaaliya ee mas-uuliyiintaha way wada joogaan. Guddidana waxaannu kaa codsanaynaa inaad adigu gacantaada, maayir, noogu diiwaan gelisid. Ninna gurigiisa looma ilaaliyo, annagaana ilaashanayna. Waraabana wax allaale wuxuu guddiyo Daami ka yahay ma jirto. Taasna ogaanshaheeda lahaw. Aad iyo aadna waa niin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.